Maqle.
Maanta kulankii maanta wixii uu daaranaa, ujeedadiisi maxay ahayd maanta?
Maanta xagga waxaa lagu soo gabagabeeyey
Kamarada toos u eg meesha.
Maanta xagga waxaa lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi ku saabsan siyaasadda caafimaadka ee xagga qofku adeega caafimaadka sida kharashka uu maad aragta uu gelinayo si systemka caafimaadku usii socdo. Kulankaasi ama aqoon isweydaarsigaasi oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshadu, oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, aqoon-yahano ka socda maad aragtay civil society-ga iyo maad aragtay xarumaha caafimaadka, qurbo joog, khabiiro kale. Kulankaasi oo waxa weeye aada loo naaqishay siyaasadda caafimaadka iyo xagga cost sharingka ama wadaagidda adeega caafimaad ayaa maad aragtay lagu soo gabagabeeyey halkan. Waxaa soo qaban qaabisay hay-adda caalamiga ee la yidhaha Somaliland International Patriotic Action. Waxaa kulanka la daadihinaysa wasaaradda caafimaadka ee horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaa kasoo baxay kulanka natiijooyin aada u wanaagsan, iyadoo laisla naaqishay meelaha systemka caafimaadka ee xagga cost sharing ama wadaagga kharashka caafimaad uu ka liito iyo meelaha uu ku xoogan yahay, casharadii laga bartay meelihii lagu daraaseeyey sida Hargeysa iyo Gabiley, iyo meelaha aan systemkaasi ka jirin sida Boorame iyo Togdheer ama Awdal iyo Togdheer, oo waxa weeye iyakuna maad aragtay nala shargareeyey. Marka qaabka caafimaad ee iyaka wada maad aragtay bilaashka ah ee ay gacanta ku hayaan deeqbixiyayaasha caalamiga, saasaa lagu soo gabagabeeyey. Waxa weeye kolley midho natiijo fiicanna waa kasoo baxday, kaasoo anfici doona dhamaystirka siyaasadda caafimaadka ku saabsan xagga wadaagga kharashka ama cost sharing systemka.
Waxa weeyaan horta waa tallaabo horumar leh oo aynu u qaadnay dhinaca togan, oo aynu ku horumarayno caafimaadkeenna, oo aynu rabno in horumar isku filnaansho aynu ka gaadhno. Waxaan rajaynayaa in aynu dalkana ay anfacdo, innagana ayna anfacdo. Dhammaan siyaasadda aan dejinayna cidda ka dambaysa, wasiirada dambe iyo dee kolley dalku wuu sii socon doonaaye, sideedaa loo qaato oo kolba wax lagu sii daro. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum. Waa inoo xidhan.
Gabagaba saas buu noogu xidhay soo ma? Aduu in yar haddaba gaara kaaga qabsado ya.
Aynu qaadaa dhignay. Waxaan filayaa in uu ay input fiican ka heli doonaan ama wax badan oo ay magaraysa ka duulaan oo ay xogtooda ku darsadaan oo policyga markaa ay ku saleeyaan ay ka heli doonaan tiimka inoo diyaarinaya policyga. Ujeeddaduna waxay ahayd in laga helo xog dadka ku jira sectorka ama ka shaqaynayay, gaar ahaan cost sharingka. Anigu waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid ah intii aan idin dhegeysanayey, systemka horta inaanu uniform ahayn. Marka waxaan filaya in policygu arrintaa address garayn arrintaa policyga imka la sameynaya arrintaa uu ku dari doono, kolley reportka soo saari doono. Waxaa kaloo fahmay inaanay in maxaan ku dhahdaa adeegeena asaasiga ah, caafimaadka asaasiga inuu ku tiirsan yahay caawimo shisheeye oo iyaduna aan la isku halayn karin. Taana waan fahmay. Waxaan kaloo fahmay in public iyo privateku siday uga howlgelayaan inuu tartan jiro, tartankiina lagaga xoog roonaaday publicii. Waxbarashada waa dhibaatada waxbarashada lafteeda ka jirta. Waxbarashada lafteeda iskuuladii public ahaa iyo iskuuladii private ahaa waxaa xoog roonaaday privateki. Tii oo kale un baa jirta. Waxaa muuqata in adeegii caafimaadkuna uu privatekiisa xoogeysanayo, public ka xoogeysanayo. Taasina dan uma aha dadka danyartaa dee, miyaan ahayn? Dadka danyartaa dan uma aha dee. Marka waxaa la doonaya balance la soo celiya de, waa in balance la soo celiyaa ya ugu yaraan waa inay dee publicu iska celiyaa privateka, u dhigma, u bixin karaa adeeg u dhigma ka privateka, kana jaban haddaanu kaba fiicnaanaynin, kana jaban, si dadka danyartii aanay markaa U harin waa halka, waa meelaha hadii la doonayo runtii marka dambena in xisbiyada siyaasiga laftooda halkaa waa meelahay marka program siyaasadeed ka dhigan karaan weeyaan. Waxaan marka dambe siyaasad bay isu bedeleysaa marka xagga sare lasii geeyo, la jiido, kor loo jiido. Imika inagu waxaan joognaa levelkii, heerkii adeegaynu joognaa imika inagu, lakin waxaa loo baahan yahay dadkii siyaasadduna inay halkaa iyaguna kasoo galaan oo ay ku olole. Wax kaleba laguma kala guuleysto adduunka siyaasadda, waxaa lagu kala guuleystaa adeegaasaan bixinayaa, adeega dadka danyartaa baan u adeegayaa, maxaan ku rahdaa, oo meeshii ku dayacan, ma garanaysaa. Marka intaa laga yimaado, nidaamyadan loo cover gareeyo ama hababkan loo daboolo kharashyada caafimaadka, cost sharingku dee runtii waad arkaysaan oo dee siduu Hargeysa wax ugu taray ama Maroodi Jeex siduu wax ugu taray, matalan Togdheer iyo Awdal oo kale dhibaatada ka haysata markii ay isku haleeyeen caawimada shisheeyaha. Haddaba cost sharingka dee insurance isna waa ka mid, si laynoo sheegay, insurance isna waa ka mid hababka loo xaliyo. Waxaan isweydiinayaa, insuranceka iyo cost sharingku ma isdiidayaan? Labadu meel isbarbar socon kareen? Waa isbarbar socon karaa, waa iscomplementareynayaan, waa isdhamaystirayaan. Marka iyada lafteeda in maganaysa insuranceka iyo cost sharingka labadaba in la wado. Haddii aanay dowlad, habka saddexaadna waa habka dee freega, in dowladdu free ka dhigta wixii. Habkaasi dee imika waxaan filayaa meesha isagu kaasi wuu ka baxay meesha isagu. Marka hadduu kaasi meeshii ka baxay, ka adeega freega ahi isna waa hab saddexaad isaguna dee isna waa hab saddexaad wuu jiraa imika Ingiriiska oo kale.
Lacagtaada wax laga jaraya, cashuurtaada saaran tahay, meel bay saaran
Waa free.
Lacag baad bixinaysaa. Haa, dee halkaasa laga jaraya, meel baa laga
Ah.
Kaga qaataan dadka in yaroo lacaga and everybody wuxuu haystaa kaarka.
Point nagu celi, maxaad tiri, maxaad bixisaan?
Ya, waxaan idhi xagga yaga waxaanu leenahay wax la yidhaha national insurance contribution. Taxkii waa gooni, kana waa gooni. Kan markaa lacagtiina laga qaadayay NHS, the National Health oo dhan ayaa lagu odhanaya intaasoo bilyan baa loogu baahan yahay. Oo waa no free. Annaka 60 haddaad gaadhana dawooyinkii waxba waa iska free inta badan. Marka waxaa la odhanaya intaasoo bilyan baa loogu baahan yahay, meeshii xaggee laga keenaa budgetka? Waxaa la odhanaya national insurance contributionkii oo card ah oo number, code number ah lagaa qaadayo, cashuurtiina lagaa qaaday, kana lagaa qaaday, kiibaa u yaalla, kiibaa la siinaya. Marka waa aniga le maxaa loo sameyn waaya ya?
Iminka dawadan dadkaa la siinayo kaarka haysta, dawadan la siinayo dadkii laga keenay lacag baa iyaga la siinaya, maaha dawo ay dawladdu leedahay.
Waa kuu gartay.
Iminka anu kaarkii baan haystaa marka caafimaadka, dhakhtar private aan u tegaya, dhakhtarka private isagu i daweynaya, laakiin somehow ama
Dowladda lacag
Waa insurance, waa insurance.
May, dowladdii uun baad ka Private haddaad doonayso waa gooni.
Type of insurance.
May, annaga Faransiiska kan doonaan tegi karaa.
Annagu ma tagna, systemkana wanaagsan, waxba ma bixinaysid, waa lagaa gooyay cashuurtii, waa lagaa gooyay national insurance contributionkii NHS.
NHS baa iyaga NHS ka mas'uul
laga gooyay. Private haddaad doonayso adaa tegi karaa, laakiin kii dowladda waxba lagaama qaadi karayo. Talabaad, hablahani centeraday haysta ha laga bilaabo hoos hoos, centeraday haystaan oo kale, bacdamaaba imika aynu haysan dhowna sida inanku yidhi iyo dadina caawiya, ma gobollo laga wada furo meelo sidaas oo kale oo in badan in yar ha lagu bilaabo hadhow.
Way ku jirtaa qorshaha siyaasadda waddanka
Cala kulli xaal waa ma waan gabagabeeyey. Cala kulli xaal waxaan ujeeduun saddexdaa hab, habka freega ah, insurance-ka ah iyo habka cost sharing-ka ah. Imika saddexdaa hab baynu haynaa, hab afraad miyuu jiraa? Marka inaga kii ya habka afraad wuxuu noqonayaa ka private laga wada dhigayo, waxba caafimaadka o dhan private noqonaya. Waa afartaa weeyaan, afartaa nidaam weeyaan. Marka laba, marka inaga imika waxay xoog saaraynaa un cost sharingka.
Dee cost recovery Waa private ama dadkii lacag bixinayaan ee waa non benefit marka xarun public lacag lagaaga qaadayo.
Cost recovery. Waan ka baxay, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee waa mahadsantihin.
Ciddii su-aal qabta miyaan horta?
Wax su-aal horta hadday qabaan intaynaan
Adna aad noo sheegtay.
Hay.
Guud insha Allah caafimaadkan. Bismillah, alxamdulilah, insha Allah. Qolooyinkan privateka caafimaadka guud bixiya, mushkiladda ugu weyn ee iminka caafimaadkeena Somaliland inuu horumar hortaagan waa privatekaas, dhakhaatiirta privateka. Markaas siyaasad idinka taallo oo ama aad ku kantaroleysaan lacagtay qaadaan? Iminka kaadhka qaar waxaa jira $20 lagu goosto dhakhtarka in la arko keliya. Dawooyinkooda waan garanaynaa. Marka arrinkaa insha Allah.
Nidaamyo lagu siinayo permit, license inay haystaan la siiyo isbitaalada private. Strategy baa jira private health strategy, policy noocaas oo kale ah, oo waxaa jira triple P baa isla jira oo public private partnershipkii la sameeyo oo sidaas oo dhan loo sameeyo. Waana wax habboon oo in iyagana midna $20 qaado, midna $10 qaado, inkastoo ku xirtay wixii private ka taho qofka kuleynkaasaan qaadaya ku gelaysa. Haddana adigu nidaam noocaas oo kale ah oo si loo yareyn lahaa ayuu wasaaraddu way ka leedahay. Haddaynu kusoo noqono shirkeennii.
Cid kaloo su-aal qabta ma
Wasaaraddu miyaanay price go-an u samayn karin ila iyadaa wadankii ka talise? Waayo shicibkii waa dad badan oo baahan baa jira oon awoodin. Marka in laga fikiro miyaanay ahayn?
Way tahay oo wixii markuu horta aynu sameyno siyaasad marka la sameeyo iyo xeer act la sameeyo oo baarlamaankii la mariyo
License maxaa u siisaa?
Sharciga loo dejiyo.
Iminka waxaad moodaa inay bateen oo koono walba private baa ka furan. Laysanka yaa siiya?
Reglementationkii baa
Yaa siiya? So waxaan in dib loo eego weeyo, dadka masaakiinta laga fakiro weeye. Ninkii dhargay inuu seexdo oo yidhaahdo khalaas.
May haddayna dhaqaale haynin xataa dowladdu at least way
System bay u samayn kartaa, system bay u samayn kartaa. Waa la isu iman karaa, waa laga wada hadli karaa.
Midda kale, waxay u goyn kartaa qiimo go-an oo lagu galo.
Ha, price go-an, price go-an oo qofkii baahnaa iyo kii dheragsanaa iska bixin kara.
Jilibkiibay
Fadhigan.
Kanaan ku dhuftay waana fadhiga.
Oo.
Ha, wasaaradda inanka waxaan weydiin lahaa Mustafe, su-aalihii hore maaha, waa kuwa imika socdaan, kuwa hore waa soo dhaafnay. Hadda ee imika waxaa la sheegay MCH-yada ama gobollada in lacaga la qaado. Marka wasaarad ahaan ma u diiwaangashiin ama wasaarad ahaan systemka ma ugu jirtaa? Macnaha wasaarad ahaan systemka ma ugu jirtaa in la og yahay lacagaha la qaadaya? Ma wax iska flexible ah mise wax iska fixed oo laho wax weeyaan la og la wasaaraddu og tahay gobol walba qaabka lacagta loo qaado? Ma meel baa 10,000 qaada, ma meel baa 20,000 hadday doonto dad ka qaada? Waayo qofkii shacabka haw iska soo gelaya.
Bismillah.
Oo war ma haya de.
Horta waxa weeyaan lacagahan la qaadayaa waxay ku kooban yihiin waxa weeyaan Maroodi Jeex iyo Gabiley, waa laba intaas weeyaan. Gobolada kale oo dhan inta serviceka adeegaa la qabanayo dhowda bilaash, sababtoo ah hay'ada iyaga dee ku juwan kulena oo caawimada hay'adeed bay haystaan kuwaasi. Meesha keliya tii aan bilaa caawimad hay'adeeda waa Hargeysa iyo Gabiley eriyadaas oo la yidhi kuwaasina wax yar ha ka qaadaan si ay hawshii u wadi karaan. Waa intaasun, waa in la ogyahay lacag ay qaadaan. Lacagtu lacag transparent weeyaan, waa lacag lagu rido accountad, akoonay leeyihiin. MCH walba wuxuu leeyahay account loogu rido lacagta. Markay bisha lacagtii soo xaroota lagu rido, waxay leeyihiin hab looga saaro, saxiixya looga saaro ay leeyihiin.
Cid saxeexa, dhowr saxeex baa ku dhaca, isku duwaha gobolka iyo dee qofkii meesha haystay, guddiga xaafadda. Waa nidaam loo saaray lacagtaasi leedahay, kee nidaam loogu rido ay leedahay. Waana wax transparent oo cad, maaha wax qofku intuu ka qaadayo la soconayo. Qof baa u qaabilsan oo joogo, taasina hawshaa wada. Taasi waa
Laakiin wasaaradda ma jiraa xidhiidhiyaha systemkaasi Recovery?
May. May, waa tan kuleeyahay. May, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa tan imka la rabo inaan sameeyo dee. Waa ha, ma jiro cid u qaabilsan leeyahay wasaaradda lacagta u qaabilsan, lakin isku duwaha gobolkaasi ayaa mas-uuliyaddiisa tahay oo ka mas-uula.
Polisiyadu isagu dejinayaa.
Wasaarad ahaana waa waxay og tahay lacagtaa lala qaadaya inay wax laisla ogyahay.
Waa og tahay. Waa isla ogyahay wey.
Maadaama aad tiri waa Gabil iyo
Waa intaasun, ha, intaasu kooban yahay.
Waxa weeyaan macnaheedu Gabiley iyo Maroodijeex marka la leeyahay.
Waxaan ujeedaa Hargeysa iyo Gabiley.
Hargeysa, Gabiley.
50% dadweynaha Soomaaliya xaguu ku nool yahay? Maroodijeex ku nool yahay.
Waa intaas.
Waa 4 milyan oo 2 milyan ku dhawaad.
Hadda waxba ka jira.
Halka ku nool waxaa jooga
Aad
Malaha siyaasaddu inaga gelaysaa taasi inaga.
Nimcaan.
Bismillah. Laba su'aalood. Laba su'aalood baan qabaa oon doctoorka weydiinayaa. Laba su'aalood waxa weeye, cost-kan la qaadaa Hargeysa saa sheegtay Boorama ku kooban yahay, gobollada kale donors baa ayaa gacanta ku haya.
Gabiley, Gabiley.
Gabiley aan idhahdaa. Marka donorska waxaan sheegnay inay mararka qaar dee ay gaab iman karo, meesha ka bixi karaan. Marka intay joogaan chance-ka ma ka faa'iidaysan karaan inaan cost-ka sii samayno? Waa su-aasha.
See macnaha ku xilita?
Inaan lacagtan cost sharingka intay donorsku gacanta ku hayaan aynu dadka ka sii dhaadhicin, deegaanay ka samayno.
Aha, waa taa.
Ha, taasi waa su-aal. Su-aasha kale waxa weeye, lacagtan cost sharingka ee Hargeysa iyo Gabiley laga qaado, wasaarad ahaan qorshaha ma idinku jirtaa inaad midaysaan? Oo ileen ganacsi maa wax kala duwan qofka lagama qaadi karee, wax la isla og yahay oo xukuumadduna og tahay, wasaaradduna og tahay, ma la samayn karaa oo midaysan? Ha.
Waa kan aynu waa kan imika aynu wadnaba, waxaa la yidhaha policy development.
Sax.
Waxaan imkaan sameynaa waa siyaasaddii inaan sameyno, siyaasaddii lagu dejinayo mideynaysay dee cost sharing ama mideynaysay, si aan kana 5,000 u qaadi lahayn, kana 10,000 u qaadi lahayn, kana dawada 2,000 siin lahayn, kana 6,000 siin lahayn. Wixii wax la isla og yahay in laga qaado uma noqonaysaa.
Gebigeennaba ina wada oo iyaguna midba policy leeyahay oo juhalaha qaarkood ana waxaan ba fahamsanayn oo iska soo dalxiis tagay. Marka jahaba ma lihin national oo inagu.
Marka waxaynu leenahay marka kuwa meelahan kale, marka siyaasadda markaynu dejino, waxa weeyaan un dee in fulintii siyaasadda un baa dhiman. Wasaaradda caafimaadku marka waxay ku khasbanta waxa weeye inaad fuliso siyaasaddii la dejiyey fulinteedii, oo xarun kasta oo caafimaad oo dalka ka jirta lagu dabaqo siyaasaddii la dejiyey oo ay ka hirgasho. Muhiimadda intaas oo.
Iyaguna wax walay kuu qabanayaan halka ay ka gelayaan adigaa u sheegaya.
Meel Adaa priority adaa u sheegaya.
Waa inaad adigu u Oo tiraa no, waxaanad wadda aniga uma baahni policyga halkaa wax iga qabo, way noqon weyda, iska soco.
Sax wey.
Ma fahamtay? Inaad adigii hagto.
Waayahay.
2 cishaa laakiin loo sameeya sideedaba dee.
TV-guna wuu suran yahay meesha, way dhegeystaan. Ha dhegeysana ma dhegeysan. Wax ku jiro waa kaa dailyga la qabto weygii ama laba jeer. Ka individualkaana qof kastaba sessionka tago.
Qaranka oo kale, TV-ga qarankana wax joogtaa lagama sameeyo. Kolka activitygaasi waa activityyadii lafdhabarka u ahaa sideedii qodob ee primary health care-ka.
Waa run, laakiinse
Waana ta keenaysa in dadku xitaa xuquuqdoodii dawo ma garanayaan, dawadani tayadeedu xun tahay ma garanayaan, iskama difaacay, iyagaa la xisaabtami lahaa systemka. Ile dumar ka aqoon badan dumarka mutacalimiinta jahooyinka iyagoo jaamiciyada matalan ubadka dhaldhalaya, islaamo aan magacooda qorgoona ka aqoon badna. Proteinku waa maxay way kuu sheegayaan, ilmuhu muxuu u baahan yahay sino inan baa qaabilsanayd, maalinba item baa laga hadlayay. Markii dambe waxaa noo soo baxay, maxaan ku dhahday ee ahaa, maxaa la dhahdaa, communication information xagga adeegyada. Weli waxaanan maqal adeegyadii, adeegii ugu muhiimsanaa.
Waayahay, urine analysis haddii la sameynayo shaybaadhku, HB test haddii uu sameynayo oo 10,000, ha normal delivery iska bixin karaya. Cost iyo consumable-ka, wixii consumable ahaa ha, waayo tallaalka.
Sax, way may dhib ma lahay. Tallaalka waa free. Dawooyinka iminkaan sheegnay, Bactrim syrupka ma xasuusan tahay? Haye, sibradana, paracetamol 10-ka midh. Marka waa isku adeeg, waa isku dhow dhowdihiin oo halkaa delivery baad ku kala duwantihiin, takaaska ka mid baad tihiin. Waayahay. Dhib ma laha, dhib ma laha. Services fara badan oo free ah waad bixisaa, soo maaha? Maxaa ka mid a kuwa freega? Family planning lacag lagama qaado, tallaalka lacag lagama qaado. Waanigani ogaan nii weydiinayay. Maxay kale? Malaariyada saxsa, HIV test, haya, aha. Ah. Ka war carruurta 5 jirka ka yar adeegyada loo sameeyey qaarkood, nutrition oo dhanna waa free. Marka waxaan taa macnaha u weydiinaya waxa weeye in differences jiro, laba magaalo kala duwan weeye in xagga costingka say sheegayaan iyaga go'aansaday oo qiimaha go'aamiye sicir bararka iyo waxay soo siistaan iyo waxa iyaga ku sargoynaya. Waxaan kusoo
Shacabka waa
May kolle guddida caafimaadkana waan u yeedhnay baan filayaa.
Dadka adeegsada guddi ka Dadka la shaqaynaysa oo iyagu ilmaha iyagu waxoo dhan ka qayb galayaan.
Guddi baa loo sameynaya.
Percentage intee le'eg inaad ka hooseysaan? Percentage.
Qiimaha suuqa.
Ha, percentage intee le'eg?
Soo maaha? Hade eeg, xitaa markaad iminka ka suuqa ama ka hooseeya ama ka sarreeya percentage, waayo iminka marka waxani la sarjarayo waxa weeyaan caalamka wadanadani ku dhaqmay waxaa jirta guddi idil oo heer national levela oo dhakhaatiirta ugu heer sarreysa, farmasiistayaasha ugu heer sarreeya, maxaan ku dhahday, dhaqaalayahanka, sharciyaqaanka, statisticianada, waxaan oo dhan baa isku imanaya. Agta walba waa in qiimo la qoran yahay oo national level laga garanayo, waa inuu jiro oo wadankoo dhan meel walba lagaga shaqeeyo, maadaama laga gudbay dawadu adeegyada caafimaadku waa u bilaa shacabka oo la yidhi waa community participation. Dee waxa weeyaan in rate laisla wada og yahay. Iminka doolarka haddii magaalada dhexdeeda meelna lagugu sarrifo 8,000, meelna lagugu sarrifo 5,000, meelna lagugu sarrifo 4,000, soo maaha? Marka waa waxyaalahan iminka de anagu wasaaradda iminka inankeeni waa kan jooga wasaaradda ka socday. Markii hore su-aalo badan waxaa jira hablahan halkaa fadhiya qaar badan ay weydiinayeenoo iminka waxa weyn hawshii wasaaradda u taalay ee reglementationkii iyo regulationkii iyo jahayntii iyo wixii oo dhan ayaa iminka ay tahay inaynu ka tashanno. Adiga sanad sheegayso de anagu inaynu ku baraarujino oo civil society-ga hawsheedu waxa weyn wasaaradihii xukuumadaha inay yara rabishto de baraarujiso de. Marka waxay haa ka anagu intaan baanu sameynaa, insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inaynu shirar gaara inagiyo maxaan ku odhaday haa sifa iyo wasaaraddu ay insha Allah yeelan doonaan.
Tusaale maad aragtay, dhowr adeeg baan weydiinayaa, midna MCH ku yaalla Hargeysa iyo kaa Arabsiyaan weydiinaya, wax kaleba inaan meel kaleba gaadhin. Bal waxaan eegayaa costingku inuu kala duwan yahay, sababtaa wax harmonized oo siyaasad ka dhexaysay adeegsanayaan ma jirto, ninba waa malaasay la noqoto. Marka bal waxaan weydiinayaa, qofku markuu OPD ga yimaado marka u horeysa Arabsiyo oo kale, oo markuu bukaan socodku yimaado, wax fee ma laga qaadaa? Imisa laga qaadaa?
Soo maaha? Sax, nabad haystaa.
Haye. 1,000 shilina Somaliland laga qaado qofka bukaan socodka ee OPD ga yimaada. Haddii hooyo normal delivery ihi samayso awoodeysaa, iyada maxaad ka qaadaan? Waxba lagama qaaday tiri qofka dhalmada caadiga ah waxba lagama qaado. Waayo, qof haddii urine analysis loo sameeyo, shaybaadhku kaadi ka baadho, misuu ka qaadaya? 10,000 oo shilin buu ka qaada. Haddii hooyada HB ga la cabirayo, misuu ka qaadaya?
Dadku ka qaaday. Tallaalka ilmaha yar maxaa laga qaadaa? Waa free. Saddex dawaanku weydiinaya, sharabo Bactrim ah ama cotrimoxazole imisa laga qaadaa? Okay, 10 xabo ciprofloxacin 500 milligram imisa laga qaaday? Paracetamol 500 milligram iyadna 10 xabadood ah ku sheegay. Bal waxaan weydiinaya intaa in leeg Hargeysa. Ha.
Caafimaadka iyo shaqaalaha kaleba ee khibradda leh ee ka soo qayb galay, iyaguna runtii contributionka ugu badan ka ururkan siba runtii waxaa fikir dadka ka dhex guuxayay, wasaaradda laftigeeda ka guuxayay, laakiin dee howlaha iyada ka badan awgeed uun ay cid ay u asaan garaysun ba lahayd. Dowladdu markaa contributionka ay siisaa waxa weeyaan shaqaalaha mushaharkooda oo dee inta ku jirta payrollka. Shaqaalahani waxaa la siiyaa mushahar kale, mushahar bay qaataan, incentive bay dhahaan, mushahar baa ayaa la siiyaa. Supply-gii dawadii la siinayey, hadday ma taqaannaa tallaalkii la bixinayey, waxba waxay ka yimaadaan external funder ama dee donor bay ka yimaadaan. Mashruuc baa lasoo helaya, waxaa leeyahay mashruucan EPHS baa loo bixiyey, waa Essential Package of Health Services. Markii primary health care-ka la sameynayay waxaa loo bixiyey EPHS 2009kii, 2000 iyo dhowr iyo toban, 14kii meelaha marka ahayd. Essential Package Health Service-kaasi waxaa la yidhi gobollada qaar ha ka shaqeeyo, oo waxaa laga shaqeeyey, waxay ka shaqeynayeen gobolka Awdal iyo Togdheer iyo Sanaagoo qayba intaas ku shaqeynayay. Maroodi Jeex iyo Saaxil, Maroodi Jeex kama shaqeyn mashruucaasi. Sababtu ku shaqeey waxa weeyaan already waxaa ka jiray Maroodi Jeex systemka nimanka aan rabno ee cost sharingka, ama in dadka waxyar laga qaado si loo wadi karo MCH ki ama dee xaruntii caafimaadku ay isku wadi karto. Marka hore markaa taa la qaadanayey, dadku waxay lahaayeen: waa maxay sababta Hargeysa looga boodaya? Hay'ad ma taageerto Hargeysa iyo Gabiley toona, hay'ad ma taageerto. Dadku waa kacsanayeen. Markii dambe laakiin waxaa la ogaaday hay'adihii meeshii ka baxeen, mashruucii dhammaaday, in systemkii ay ku shaqeynayeen meeshaasi, mushaharkii meesha ka baxo, dawadii baa ka baxday, shaqaalihii markaa lacag bay barteen oo intiiba way istaagtay. Markaa waxa weeyaan shaqadii meeshaa ka socotay ee dee dawo lahayd ee adeeg ahayd caafimaad way istaagtay. Waxaa socday un kuwii cost share systemkan samaystay ayaa sii shaqeeyey. Kolley in badanna waa isweydiiyo, wasaaradda waa isweydiiso, nidaam aynu qaadano cost sharena meelaha qaarna way ka jiraan, laakiin ma aha uniform, ma aha wax dee ay ka siman yihiin oo siyaasad guud la raacayo, mid oo la raacayo siyaasaddaasi ayaa lagu dhaqayaa in waxaasi lacagtaa isku midka laga qaado, qofka tegayntaa laga qaado, qofka laabdooyinta laga qaado, ka miskiinka intaa laga saas, nidaam noocaas oo kale ma jiro. Marka kolley marka la isbarbar dhigo labada nidaamkan hay'adaha dee hay'aduhu caawinayaan iyo kan, keebaa inoo wanaagsan? Inaga keebaa inoo wanaagsan? Waxa wanaagsan ka caawinaya hanaanka caafimaadee dalkeenu u shaqeynayo, ka dhisaya ee aan loo baahanayn cid kale looga baahanayn, ee haddii hay'addu timaado marka qaarkood ay odhanaysaba: doorkan anagoo lacagtii idima hayno, COVID baa nagu dhacay oo dhaqaalaha igu burburaye, waxba idima hayno, iska taga ama dee idigu istabara. Dadkii meel un wax ka sugayaan kale iyo kuwan idigu isku tashadeene qofka aan waxaan waxba ka dhimayn laga qaadayo, haddana adeegii caafimaadku sidiisii u socdo, aan dadku aanay dareemeyn. Dee tusaale fiican bay noo yihiin gobolka Maroodi Jeex ba laga soo qaadan karaa, oo ay joogaan madaxii xarumahan caafimaadka MC, madaxii MCH-dan oo health centeradan oo wakti dheer, muddo 10 sana kusoo shaqeynaya, ka badan ku shaqeynaya baa jooga. Waxyaabihii ay ka barteen iyo khibradihii ay ka barteenna kolley waynu kaga faaidaysan doonaa, way nagala hadleen, way inooga warrameen. Dowladduna kolley wakti bay qaadanaysaayo inay budget Ama miisaaniyad 15% gaadhsiiso sidii berigii hore ay lagu ballan qaaday. Waxaan way noqotay realistic maaha wax la iskaga dhawaaqayo la odhanayo sanadkan waxaan kordhinayaa 15%. Wax realistic ma tahay mise maaha? Mar baa lagu dhawaaq 2010-kii, wasiirka caafimaadka waqtigaas uu yidhi 2015-ka shantaas waxaan ka gaadhsiin doonaa 15% miisaaniyadda dalka caafimaad baan gelin doonaa. Mana ahayn dee wax realistic markaa. Waxay u baahan tahay cashuurtii in la kordhiyo oo dadkii de waynu kharash soo kordhaa. Markaad wax kordhinayso waynu kharash meel kale ka imanayo oo dadkii waynu muhiima i jiraa. Laakiin wax dee percent yaroo kolba 1% kolba lagu daro sanadba ama 2% wayn wax lagu dari karaa. Weli halkii bay taagan tahay. Haddii dowladda budgetkii ay ku tala gasho weli halkii taagan yahay, dee meel ay wax ka kordhiso kale oo ay wax ku kordhisaa umalema inuu jirayo. Dee still waxay noqonaysaa in lagu tiirsanaado donorski lagu tiirsanaado ama aan nidaamkaanu qaadano. Insurance kuma jirno inagu, ma nihin system aynu insurance ku jirno meel aanu lacagtaada mushaarkaaga bar lagaa jaro, deedna hadhow caafimaadkaaga la cover karayo ma lihin. Meelaha qaar way jiraan, laakiin dee personal insurance ma lihin. Waa uun taa lacagta jeebkaaga aad kala baxaysa, out of pocket kale, lacagta jeebkaad kala baxaysa, jeebkaaga ku geynayo caafimaadkaaga mooyaan. Mar haddii dowladdii dee saa tahay oo kharashkii meel laga soo kordhiyay aanuu jirin, in nidaamkan cost recovery, nidaamkan dadka lacag in laga qaado si hawshii inoogu socoto, adeega caafimaadkana sidiisa u socdo, dawadiina si aanay ka dhammaan, waa ta ugu habboon aynu kaga bixi karnaan ayaan qabaa. Kolley waynu waad ka doodeen, in badan waa ka doodeen oo waxba isla qaadateen. Dejinta siyaasadduna intaasuun bay khusaysaa. Waarna isku tashano oo aynu waxaynu leenahay innagu oo aynu samaysano oo aynu ku soconno oonu ka maaranno hay-adahan iyo dadkan kolba le annaga xaggaygiiba wax ka dhiman yihiine isdabaradaynahay ama sanad walba